Cabdiqaadirow, inankii hooyu la soo hadlayo markuu anigii waayay, anigu telefoonka iska xidhay, waa lay dakray, waan xishoonayaa, wejigayga waan la xishoonayaa, guriga kama soo baxo. Maxaan ku idhaahdaa hooyu, maxaan ku idhahdaa, la soo hadlay, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam hooyo, waa hebel, waan ku garanayaa hooyo. Hooyo, arrintaasaa dhacday, odayga way igu kacay, gabadha si sharaf laan rabay inaan usoo doono, dee weligeed baa la guursan jiray, lakala guursan jiray. Hooyo, markaa gabadhiina ma geeya miyaa? Muxuu igu diidayaa? Bal odaga igala hadal, bal adigan ku dee lugaha hadeer ku haystaa, arrintaa balgal.
Haye.
Hooyo mar labaadkii bay aabba u sheegtayo, wuxuu ku yidhi ilaahay furan inaanan ku siin, inaanan siin hadeer gabadha ee idaaga ninka.
Haye. Haye, adigu ugu dambeyn waa lagu siiyey markii dambe kulle ma isagoo raacaysaa ku soco.
Ilaahay furan markuu yidhi de hooyo waa furmas haddii la isiiyo.
Hooyaa furmaysaba.
Dee isagoo kan yidhi aabahay markay hooyo ka sasabtay xil ilaahay furan haddaan siiyo.
Waa sheekadii Soomaalida, ku soco.
Oo dee maxaan ku dhahdaa, dee haddaaban sidaa kuugu fududahay waaban kaaga tegayaa meesha. Hooyo waa naga duday, Cabdiqaadir, waa naga tagtay.
Haye.
Dhag hooyana waxay tiri xilahayguba hadduu sidaa ugu fudud yahay, anoo 20 anoo intaasoo ciyaala u dhalay weligii biliisan iisii qabay.
Haye.
Cabdiqaadir oo saaxiibka waan u sheegay, waxaan ku yidhi aabahay iyo hooyada way isku kaceen, aabahayna saasuu yidhi, arrintiina way qaraaraatay, hooyo way xanaaqday, gurigii nooga tagtay, guri yaroo kale halkana bay joogtaa oo maxay tiri ha odhanina waan aragnay oo anaga unbaa og, ha wareera bay tiri, afkiina haysta, maxaa xala?
Haye.
Adeeray, mid baan kuu sheegayaa, hee, adu may rabtaa?
Haye.
Anigu haa, 100%.
Haye, Maryan run I don't know saasay dhahaan, laakiin diiniyan uma malaynayo. Haye.
Adu may rabtaa?
Haye.
Haa, inaadeer soo diyaar garo, waan kula baxsanayaa.
Haye.
Marxaba.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaan sidii kusoo sasabay, hooya waxaan ku uri waa ceeb adiga aabahay, ninkaana dee iuba isiinba hadduu doono waan iska daynayaa, adna guriga kusoo noqo. Adigu hooyo aaba raaligeliyay oo soo noqotay oo ula hadlayo, adigu la soo celiyo oo waxaan ku idhi la heshiisiiyo, hooyo gurigii timiyo. Anigu markaa wuxuu igu yidhi gaari yar baan soo kaxaysanaya, kaygii ma soo kaxaysan karo liana waa lay garanayaa.
Haye, hablo ma Hablo ninkaa ma la baxsan lahaydeen?
Markaa gaariyo karaa.
Hooyada ayaa aabbaha xitaa isku dileen. Bal ku soco. Haye.
Cabdiqaadirow, aroor baan alasaydii hore ee marka saa loo soo toostooso inta aabahay hurdo awood uma lihi aabahay oo soo jeeda inaan meel u baxo. Alasayda hore waxaan toosi jiray 5ta. Shantan meheladihii kale hagaajin jiray, fiiqiiqi jirayoo waxaasan samayn jiray oo shaahan karin jiray, dabka saari jiray. Walaashayda iga weyna waxay samayn jirtay cuntada oo alasaydii hore halkii layga rabay dee banaanka inaan joogo oo saacadii 2 saacadood bay hooyaya iga dambeeyaan oo intaan dee meheradaha kale hagaajinayo aan furayo.
Haye.
Maba furin, gaari yar baa halkan ii taagnaayo wiif.
Ninkii waa raacdaa.
Ninkii baan raacay.
Allahu akbar. Haye.
Ninkii baan raacay, magaalo 6 saacadood noo jirto markaa reerkoodu degan yahay.
Haye.
Gobol kale aan gobolkayga markaa ahayn.
Haye.
Gurigoodii baan la tegey, gurigoodii buu i geeyey. Gurigoodii markuu geeyey, guri waxay degan yihiin hooyadii markaa waa suuqley, laakiin carwo weyn bay haysataa. Maxaan ku idhaahdaa, maalin oo dhan guriga way ka maqan tahay, laakiin arrinteeda way og tahay. Gurigii baa lay geeyey. Gurigii markii lay geeyey, qol markaa reerkooda wuu usoo sheegay, naagta labada jeer lay diiday waan la soo baxsanayaa buu ku yidhi.
Haye.
Dhegeysta, gabadha waan la soo baxsanaya, labada jeer lay diiday, odaygaana waan xiniyo taabanaya. Ma fahantay?
Nin aabbaha la ficilto miyaad raacaysaa? Inanay nin hala baxsan weligaa. Ku soco.
Marka waxaad samaysaan ee qol baaba la hagaajiyo, sidee loo sii goglayo, qurux laga sii dhigayo. Qolkii baan tegayo, dhar ma wato. Labadii shay aan ku soo baxay aan xalay sii gashtay ayaan wataa.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabdho ayuu la dhashay badanoo. Gabdhihiibaa waxay ii soo qaadeen markiiba suuqa aaday maraalihii markay arkeen bay markiiba soo qaadeen carwadoodii. Waxa laga soo qaaday maxaa diraceey, maxaa barafuuna, maxaa bahalkiya, ma wax kasta shopping iyo dhar waxaan uga baahnaa ayaa la ii soo qaaday.
Haye.
Boorso, dhar iyo alaab iyo shopping. Dharkii alaabtii gurigii baa la ii keenay. Alaabtan adaa iskale buu yidhi. Aabahaana ku khasban yahay maadaama gabadhii lagala baxay oo lagala baxsaday inuu ku bixiyo. Hawarwarin, adigu telefoonka nambarkan qaado, nambarkanna iska demi.
Haye.
Simkaa kalaa lagu dhiibay.
Haye.
Halkii markaan joogay 5 cisho ee uu odayaashu yimaadeen, war gabadhana sii, wallaahi inaanan daynayn, wallaahi inaanan daynayn, wallahi waxay ku tiri, war dhegeyso, gabadhaas adaa is ceebeeyey. Gabadhaa laba jeer saddex jeer baa lagaa soo doontay, waa diiday laba jeer, mar saddexaadkana way raacday. Gabadhaas awalba nin bay guursaday, bilow mid ka liitaa guursadaa, sii iska sii.
Haye.
Wuxuu yidhi waaye, laakiin intaan noolay haddaan ilaawo oo aanan inankaaya ka argoso weligaa waxba ay weydin.
Haye.
Adigu odayaal kaloo adeerayaasha aabaha ilmaadeeradii iyo saaxiibadii iyo wixiiba adigu khasab dee ku khasbay oo war gabadha bixi bay ku dheheen, waa ceebe. Dee gabdhana waad leedahay, wiilala waad leedahay, halkay kala tegi doonaana ma ogid, xaal baa ku qabanaya, bixi gabadha. Adigu sidii buu igu bixiyey, waa lay meheriyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo maantoo kale markuu meherkii dhacay ayay hooyo 5tii galabnimo iga soo hadashay, saako kalena wuu dhac.
Haye.
Hooyo markay la soo hadashay, horta islaan yaroo reer magaala oo cajiiba ayaa wiilka dhashay.
Haye.
Markii meherku dhacay bay hotel sii bukun garaysayoo ay ku tii, wari ay dhegeyso, gabadha kolley waxaa odhanaya soo celiye, waa inaad ka gaadhsiisaa koolka.
Yaa.
Waxay ku tiri, wari ay dhegeyso, gabadhan waxaa la odhanayaa haddii meherkii idin siinay gabadhii soo celiya, intaad la wareegaysaan u diyaar garoobaysaan.
Haye. Haye.
Saakaba markii sidaa u dhacay, Cabdiqaadirow, 12kii duhurnimo waxaan joognay hoteelka. Gaari baa markiiba laygu qaaday hoteelkiyo malaha saaka la bukin gareeyo, wax walba lasoo bahalkiyeeyo, wax walba la dhigay baa lay geeyey.
Haye.
Hoteelkii markii lay geeyey, markiibaa kool edab darani ka dhac.
Haye, wallahi bilahi talahi, fursadadaas waa bilac mucjiso. Haye, kow deg deg ah, emergency call, ku soco.
Cabdiqaadir oo 5tii galabnimo markay ahayd bay hooyaday la soo hadasha.
Haye.
Mayaa hehee, yaa kula jooga? Cidna. Isagiina aamus baan ku iri.
Haye.
Meel cidlaa laka telefoonka. Haye hooyo, hee, yaa kula jooga? Gabdhihii waxbaa ii hambaliyoonaya halkan ila jooga. I dhegeyso, sidee laguu soo dhaweeyey hooyo? Sidaa iyo saa iyo saa, maasha Allah, wakaa intaasoo wakaa reerku waa sida guri weyn beelay, saantu carwo weyn beelay, carwada laga shashambi gareeyay, bahalka baa laga saabiyey, kan kale laga saabiyey, maxay kale laga saabiyey. Isay tiri, dhegeyso, hee, iska ilaali koolka.
Hooyo, waa layga qaatay dhe.
Turkigaan joogaadhe.
Yaa.
Turkigaan joogaadhe.
Haye, dalxiis baan ku maqanaya dhe.
Koolka iska ilaali.
Hooyo, waa layga qaatay dhe.
Turkigaan ku maqanhaday.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, haa hooyo, waan ku maqanhayba Turkiga ilaa shala.
Haye.
Maasha Allah, ilaa shala Turkiga ku maqan? Haa. Haye, fariid baa tahay, iska ilaalinta lagula wareegayo.
Haye.
Oo hooyo, aniga reerka la jooga yaa ila wareegaya?
Haye.
Markaasay tiri, reerka markaa ma martibaad ku ahaan? Miyaadan guri iyo reer iyo inaad meel kasoo jeesato iyo aqal iyo nolol aadan rabin? Maya, waan rabaa. Miyaadan aroos rabin? Maya. Arooska da xaggee laygu aroosaya? De waad imanaysa halkana lagaa galbinaya. Allooya, aabaan ka baqaya, iga daiman maaye. Naa aabahaa ku bixiy wax alliyo wax kuu duceeba, wallaahi dhe, wallaahi. Haye.
Haye, oo ummad koolka la dagaalamaysa.
Hooyo waa Hooyo waatay igu tiri, dhegayso, waxaan ku odhanayaa gabadha soo dira maadaama laydin meheriyey, soo celi, dee sidii gabadh laga yeeli jiray, gabadha xidhiyaan usoo xidhaya, waan idiin soo aroosayaa, idinkuna u diyaar garooba. Adiguna marka saa lagu weydiiyo, waa sax dhe, hooyaday way saxsan tahay, Marxabiyo guddoon hooyo. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa hooyo laba cishay sidii ku aamustay, ilaan Turkiga ku maqanahay baan ku weriye. Laba cishay sidii ku aamustay, labadii cisho iyo maalintii u horreysay, soo saddex ma aha? Saddexdii cisho hoteelkan degana.
Haye.
Maalin afaraadkii bay soo hadashay.
Hadda Soomaalida su-aal weeye, Samariya run soo qortaye. Laba qof oo la isa siiyey ley kolas ka qaban weligii ma aragteen? Soomaalidu baad ka arkaysaa un. Adduunka kale kama jirtaa malaynaya. Laba qof oo la isa siiyey waa isku xalaal. Naya aniga koolkaa siin, waryaa koolkaa ka wicin, waaba la isku diidaa. Tala maxaa la isku siiyey? Tamaandhi soo dhawow. Haye, ku soo ogaaso.
Deetana waatay igu tiri waayahay, haye. Maalin afraad hooyo soo hadashay, waatay salaamu calaykum, calaykum assalaam. Dee barasho wanaagsan, dad dee kala fog baynu nahay, laba gobol baan kala joognaa, insha Allah way isbaran doonaa. Mar hadduu dee meherkii dhacay, gabadhii inaad isbarateen, dee gabadhii inaad si fiican oo qurux badan oo sharaf leh sidii gabadh laga yeeli jiraan kasoo yeelo, gabadhii soo gelbiyo oo xidhiyo usoo xidho oo si fiican ugu sidinkuna aad u diyaar garowdaan ayaabaan doonaya. Oo dee gabadhaadi ma isla hadasheen? Haa, gabadhaydi waan la soo hadlayo. Maxaan ku dhahdaa, dee wakaa. Haa, dee waan saxe, waanu soo diranaa gabadha, waaya isagaan kunna kaxe. Haye, waaye, aad baa umahadsantii. Dee idinkoo baan idinka war suganaa. Kolley dee xagga wiilka unbaa hawshu ku yar badan tahay, ku yar dheeraa tahay. Idinkoo baan idinka war suganaa. Maalinta tare gabadha noo soo wareeji, diyaar baana. Annaga waxba dhulka nagama yaalaan eedo, haddaan u badanno 2 wiig baan ku diyaar garoobinaa bay tiriye, idinkuna labadaa wiig kusoo diyaar garooba. Cabdiqaadirow, maalintii shanaad baa la rabay inaan soo tagno. Maalintii shanaadna waa baaqnay. Waxay ku tiri warayaa 5 cisho hoteelka 5 cishaa lacagtiisa bixiyey. Sodohdaa sidaad uga dabaalanayda adaa yaqaana. Shanta cisho waa inaad joogta. Shantii cishona waa maalinta leeyahay soo baxa iyo beritada dambe. Maalintii la soo baxay, hooyo telefoon nag haygaga siiso. Naade, maxaa kugu dhacay? Miyaada maanta soo baxay? Maya, beri baan soo saakaan soo baxanaa. Maxaa idinku dhacay hooyo? Waxaana ku dhacay markaan magaalada saa uga soo baxnay baa taayir noo qarxayo, balaayaan dhura.
Haye, taayir baa qarxay.
Isagii taayir baaba noo qarxayo, dib baa u noqonayo, waqtigii wuu iska dhacayo, beri 6da subaxnimaan soo baxay.
Taayirkii hoosaa ku qarxay. Haye.
Maadiyadaba iska soo dirtid. Maya, maya, gabadha anaa gacanteeda ku kaxaystay, anaana gacanteeda kusoo celinaya. Aduu shantii cisho waa noo dhamaatay oo maalin lixaadii baan soo baxnay. Maalin lixaadii markaan soo baxnay een gurigii imaanay, maxaan ku idhaahdaa, ayaan sidii ku tagnay. Aabbihiyo inankiina way soo salaameen. Daadeer, gabadhan waan jeclaa, waana ii diiday, weligeedna waan iskala bixi jiray. Dee adeero macaano, raalli ahaw. Madaxuu ka dhunkaday, lacagna wuu siiyey xaal ah aan adiga kuugu talagalay. Hooyadiiba markaa ku tiri gabadha haddaad la soo baxsatay, odaygaa markaad is aragtaan lacagta afka kaga dhufo, yacni af xunay xijoo.
Af waxna xushow.
Haa, kaga dhufo.
Wallahi odayaasha qaar baan lacagta waxba ka qaadan. Labada dumarka xagga ku dhow inay xagga lacagta qiimeeyaan, laakiin odayaashu uma badna. Ku soco ugaasan.
Cabdiqaadir oo sidaa markaan gurigii u imi ayay igu tiri hooyo, naa Turkiga ma kaa dhamaaday? Markaasaan ku uri may weli hooyo. Mise tiri alxamdulilah. Cabdiqaadir oo aabba inbay la soo hadashay. Aabba markay la soo hadashay ay ninkii iska noqoy odagaygii. Duhurkii markay ahayd waxaaba aabbahay sitaa laba saddex waar mise afar waa silsilad weyn oo guriga oo dhan kusoo wareegi karta, suuliga lagu geli karo, qolalka lagu geli karo, jikada lagu geli karo, loogu talagalay silsiladda inaan ku shaqeeyo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Silsiladii buu dhakab igu siiyey, waa ka maqdaana iga saaray.
Laa Laa xawla walaa quwata.
ay garaacay. Waa kay ku tuntuntay.
Haya.
Waa ka meel walba aad moodo in la jajabiyey. Waa kasaa igu taagay.
Haya.
Cabdiqaadir, silsiladii baa la igu xiray.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Silsiladda marka lagu xidhay lay dilay, lay garaacay.
Ayaan halkii joogay, Cabdiqaadiro, waa tiri laba wiig gudahood baanu eenan diyaar garownay, alaabtii soo bahalkiyeysanay, halkan aanu ka baxnay. Hadda moobilkii waa layga qaaday. Halkan aanu ka baxnay, sidee baanu ka baxnay? Moobilka hooyaday baa qabata markay soo garaacdo: "Hooyo, waa la dabcayaa, waa la duugayaa, waa loo masaajaynayaa, timihii baa loo bahalkiyeynayaa." Ah, hadda silsiladan guriga jaariyad kaga shaqeeyaa, marna laad laygu soo dhufta, marna laad laygu soo dhufta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir oo reerkii markay yidhaahdeen gurigii iyo wax walba iyo wax aliya wax maaragtay, wax kasta diyaar bay noo yihiin.
Haya.
Maxaan ku dhahnaa, lacagtiina moobilkan kusoo dirnay, maadaama ay labadii gobol kala fog yihiin, waxbana ha soo qaadinina oo xidhyana waxba ha xidhxidhnine, gabadha un soo dee gulbiya, iska daayay alaabta iyo waxa iyo waxaad kusoo darsaa.
Haya.
Wax ma idiin sheegnaa unbay tiri.
Haya.
Anigu gabadha idiin hayna, gabadhii aabaheed baa xidhay, aabaheed baa meel ku xidhay, inay nooshahay inay dhimatay toona war idi kama hayno, warba kama hayaba. Aabaheed baa kaxaystay, wuu soo xidhxidhay, meel allihiyo meel uu kusoo xidhay, meel uu geeyey gabadhii inay nooshahay inay dhimatay toona gara maba ogiba. Anigu haddana hooyadeed ahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hor dadkan maxay ahaayeen? Haya.
Iyaa.
Haya.
Islaanta sodohday waa yaabtay. Markaasay la soo hadashay: "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam." Oo waasa sodohdeedi suulo, waasa sodohdeedi waayo.
Haya.
Waar bahal iyo wuxuu midgaankii sidan ee sidan ee sidan ee
Ka daa midgaan, ha odhanaya midgaan. Midgaan Soomaalida cayda, midgahu waa qabiil jira oo Soomaaliyeed.
mayde midgaan Waa cay, laakiinse qabiil
Cay maaha, dad baa loo yaqaanaa dee.
Waa cay.
Waa qabiil weeye.
Waa qabiil maaha, waa cay.
Kadaa ha odhan.
Waa dadkaasaa lagu caaya.
Hay, si kala odhano kadaa.
May gabooya dadka la dhaa, Cabdiqaadiro.
Hay, waan kuu gartay, magacaaba ka boodba adugu.
Haye waay.
Haya.
War bahal iyo xunee saqajaanka ee sidan ee sidan ee sidan ee wax gabadh laga soo doonto iyo wax lasoo doonto. War inankaygu wuxuu naa dib jirkaaga orod meel geyso. Dib jirka aad dhashay adduunka kusoo daysatay, tiri gabdhaha raggu dhaleen. Naa rag baa dhalay gabdhahan, haddaas tiri rag may dhalin gabadha, bilaa aabaa baa idin timi, aabbaa dhalay.
Haya.
Inankayguna gabadh waayi maayo.
Haya.
Iyadana la furi maayo, saasay ugu jiraysaa saddexda dalqadood.
Haya.
Cabdiqaadir, waa laysku baaba'ayo, waa laysku bahkaystayo 2 bilood. Bishii u horreysay saa marka layskugu baaba'ayo, bil la kala aamusnaayo, bishii labaad ay tahay ayaaba maxaan ku dhahdaa, inankii aabahay lasoo hadla.
Haya.
"Adeerow, gabadha waad siisay, Ilaahay baan kugu dhaarjiyey, waana ku raaligeliyey oo waa ku xaal mariyey, si sharaf laan kaaga soo doontay, waa kuu soo celiyey. Adeer, Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, miyaanan nasab ahayn oo gabadhaada geyin? Maad siisid gabadha oo ii day gabadha, waabaad siisay, waan qabaay.
Haya.
Haddaad doonaysid buu inaad waddada soo martid oo shaqaysatid, gabadha warqadeeda iska kee.
Haya.
Haddii kalena saaxib, gobolkaaga tagsiilo ka noqo.
Haya.
Adigu Cabdiqaadir oo 2 bilood markay ahayd, 2 bilood, istaakfurada, bil iyo badh markaan meeshuu ku xidhnaa, ayuu inankii yaraa intuu gaadhigiisii soo dhaansaday, soo rakaabsaday, magaaladii yimi, meheradii soo istaagay, buu warqadaydii saa ugu dhiibay.
Haya.
Uu yiri: "Adeer, meher iguma hid, meherkii u qaata, intaasoo dhanba lacag baan idinku gurayey. Anaaba baaqi idinkula nu malaynaya. War lacagna kaama rabnee, warqadayda gabadha ma noo keentay, naga tag."
Haya.
Cabdiqaadirow, sidaa markii uu ninkii maxaan ku dhahdaa tegey, warqadii ma ogi, warqad baa lagu keenaya, waa lagu soo furayo, idiima laha. Halkaasaa reerka khadaamadu ahay, shaaha kari, bariiska kari, baastada kari, maxayga kari, shaahba shaah dabka saar. Halkaasaan la habaarayaa, axankii aabahay baan karinayaa, ilaa waxan ka dhig, ilaa kii aabahay ka dhigtaasaan hayaa.
Acuudu billah, aabbaha baa habaaraysaa?
Haa, ma ninka igu xidhxidhay silsiladda ee xataa ii guri waaya guriga dhex joog keligaa.
Ha bixi.
Acuudu billah, waxaa reerka masiibadii. Haye.
Ciilka iyo cadhada aanu qabo, Cabdiqaadir, oo malayn kari maysa. Jaanis haddaan ku helo malaha waan dili lahaa.
Haye.
Cadhadu i baday. Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso ayaa 3dii bilood ee cadadbaxaygu markay saa u dhammaatay ayaa bahal nina laygu meeriyey, dhakab laygu siiyey.
Haye.
Silsiladii baa layga furay, warqadii baa lay tusay, furitaankii baa lay tusay, Taariikhdii baa lay tusay.
Tamaandho. Haye.
Ninna waa laygu meheriyey. Anyway, halkan markii lagugu soo xidhanaya waa lagu qabay, iminkana waa lagu qabaa.
Haye.
Ninku waa nin qurbaha jooga, uu adeer adigu family weeyaan, adeer labaad xataa waa adeer saddexaad meelaha. Aabbayaasha ayaa ilma adeer ah markaa ninkan
Haye.
lay siiyey. Nin soo socdaaba lay siiyey. Ninkii markiiba waa yimi. Markaa magaalo markaa nagu dhow, anigu lahaa tuulo magaalo weyne nagu dhow baa jirta.
Haye.
Magaaladii buu ninkii yimi. Magaaladii markuu yimi, gurigii baaba la hagaajiyey. Guri bahal gurigaaba la xiray, shan qola, hurdow, fadhiyow, cuntoy, maxayay, bifowow, kanow, martiyow, adduun baasaa loo xidhay.
Oo inan buu ku haystaa laakiin isagu.
Dee soniga hooyaday ku uriyo lagu taabanaan ku uri Turkigaaban aaday, xagge lay taabtaa?
Haye, soo dhow jaraan jaro ka dhici maayo.
Inanoo waxaa lagu yidhi weligeed ba xataa meher kuma dhicin.
Haye.
Cabdiqaadir oo jaba waa kii dambeeye.
Haye.
Waxaa dhacday wiig gudihiis baaba anigana halkan nabaradii laygu dhigay xataa maaragtay, waxaan mari, kan marso, kan kala marso, bishaa saddexdaa 4 bilood iyo bar baan xidhanahayo. Xataa malaha saddex jeer afar jeer baaba qubaystayba, nafba waa nacay, timaha ma fidho.
Haye.
Cabdiqaadir, waa ka halkan la ila orday, timihii la ii garroofsiiyey, la ii xidhay, wax la ii marmariyey, diliin hooyo feedh, naa marso, naa maydho, naa sidan dhe, naa kan samee. Adigu sidii la ii juqajuqaynay baan baa la ii kaxeeyey, halkaasa laiga galbiyey, xeeryaa la xidha.
Hooyo sootii fariidda ahayd, laakiin maxaa hayaa? Waa Maryam run baan haya lahaa maanta dhan. Haye.
Hooyo aabaa ka tambadiyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkanaa laiga gelbiyey, gurigii baa laiga geeyey.
Haye.
Ninka habeenkaa arooska ee lai gelbinaya is arki doonaa, weli maan arag.
Haye.
Guriga galbiska markii la geeyey, bahal aroosoo wadaada, dumarkii meel baa lagu xareeyey, raggiina meel baa lagu xareeyey, daaradana sameecado waaweyn baa la dhigay. Wadaliilu qowluhu tacaala, gabadhu marka la guursado waa sida, wiilku waa sida, waa inaad laba ragcadood tukata, waa inaad caana ka basiisa, keegu waa xaara, gaaladaasaa samaysa, halkaasaa laga xadiisay.
Haye.
Cabdiqaadirow, aroos lagumana raago, lagamana raago, hadday haddaba toos u adkaanaysaa.
Haye, adkaatay be. Haye.
Arooskii guri bahalkii baan iska dhigay, xijaabaa la iisoo xiray. Markaa xijaabadii baan iska bixiyey culculus, xijaabadii baan iska bixiyey, naqaabkii baan iska bixiyey. Muxuu igu yiri, "Xijaabaday baa tahay?" Aan kuri, "Maya, hooyaday baa iisoo xidhay, sababta iigu soo xidhana garan maayo."
Haye.
Weligaba ma xidhan. Haa, waan yaabay.
Haye.
Dharkii baan iska bixiyayo, dirac shiida iyo googarad baan soo xidhayo, waa dhar waa ku gubtay dharkiiyo, de saacadaa meesha la fadhiyo, soo qubaystayo, meeshii baan soo fadhiista.
Wixii baad sugaysaa.
Xeebaan sugayaa.
Te maxaa ku soco?
Anaa kaa daran walle.
Haye.
Deetana waa aniga ku idhi, waa aniga anoo soo fadhiyaan ku idhi, reerkayo aabahay markuu kaa siiyey, hee, inaan horey usoo guursaday ma kuu sheega?
Haye. Haye.
Yaa ma adeero masaan ku idhi, haa, adeerka.
Markaasuu yidhi, adiga maa nin guursaday? Misaan ku yidhi, haa. Ma kuu sheegay? Markaasuu yidhi, maya, waa gabadh buu igu yidhi. Aan ku yidhi, anigu nin baan guursaday. Ninkii markaan guursaday soo fadhiista baan ku yidhi, qisa ay ku dhacday.
Haya.
Ninkii nin baan anigu la baxsaday. Ninkii markaan la baxsaday waa la isiiyey, waa la ii meheriyey, sooriya laga qaatay, intaasoo lacag u bixiyey, lacagtii baa laga shubtay. Lacagtii marka laga shubtay, ninkaygii 5 cishan hotel kula jiray, hooyadii baa hotel isku kaayageysay baan idhi, oo tiri dee wiig waa inaad dee hoteelka ku qaadataan. Wiig kadibna waa soo tagnay, gurigaan imi, labiyo wiig baan ku xataa alaabtii wax walba waan soo doortay. Guriguun baa dhinaa kiradii, wixii baa lay hagaajiyey. Reerkayagi markaan u imina, aabbahay intuu qabtay silsiladii wuxuu leeyahay dili. Haye, 4 bilood iyo badh baan halkan ku xidhnaa. Haye, ninkiina inta halkan lagu qabtay isaga oo maxaan ku idhaahdaa, loo cagajugleeyey, oo markii dee uu arkay inaan la ii sii daynayn ayaa meherkii laga ayaa lacag ayaa laga qaaday warqadii.
Haya.
Saasuu ninkii ku furay. Sidaa markaan u cadad baxay, bil iyo baranoo xidhan baa ninkii layga furay ii qabo. Sidaa markaan u cadad baxayna adaa laygu kaa meheriyey, laakiin reerka yagu waxba ma ogeen anigu xaamil baanahay.
Haya.
Aabahay ma oga, hooyaday laakiin way ogey. Hadduu doono aabahayna wuu ogaa. Uurkana waa laguu qarinayaaba.
Adkaatay, reerkaa isku dirtay. Haye.
Haa, iyagan.
Haye.
Sababta oo ah haddaynan hooyaday way og tahay, aabahay hadduunan ogeyn, yacni dee waxa la ii dilayay, afka la iiga xiday ee la ii kaa tusi waayey markii la i siiyey ee la iigu sheegi waayey, aniga la iima kaa sheegin, 7 cisho kahor baa la ii kaa sheegay.
Haye, yaa Ilaahay qare, waa mucjisaba tani. Odaygii waxay isku dirtay uurkaa laguu qarinayay kulaha. Haye.
Markaa uurkan waa laguu qarinayaa. Waxaa laigu yidhi afkaaga hayso, waa say wallaahi bir ma garanayo, waa nacas, waa baacbaac, qurbuhu ku weynaaday, ma garanayo.
Free ninkii, yaa free ninkii say wallaahiga ahaa. Waxaa ku tiri bacbac baa tala idhi, wax ma kala fahmaysid, jaranjaro ma fahmaysid, inaad meel madow maraysid ma fahmaysid, qol madow inaad gashay ma fahmaysid, inaad hog ku dhacday ma fahmaysid, inaad waddo maraysid ma fahmaysid. Yaa ku soco.
Marka adiguna dee kolley markaan saa kuu arkayna dee su-aalahaas ay weydiinaysaa, anigu inaan caadi aan ku arkaa. Anigu ma rabo inaan cidna khiyaamo. Anigaa la isoo khiyaamay, ninkayga reerkayga waa layga baabiiyey, waa laysoo dhibaateeyey. Uurkii aan yeeshay xataa waxaa laygu ninkaas aynu u qarinanaa, afkaaga hayso. Markuu tagana wuxuu joogayaa waa 2 biloode, markuu tagana 9 bilood kadib bay dhashay baan odhananaa, ilmihii iyo dhowr bilood jira. Fahant?
Acuudu billah. Haye.
Marka anigu walaalo kuuma qarinayo, xaaraanna kulama doonayo, arrintaasaa jirta. Aniguna waxaan u diidi waayey arrintan. Horta meherka maan ogeyn, laakiin arooska waxaan u diidi waayey waa la idili lahaa. Waa la idili, intaasoo jeer baa la idili, silsilad baan ugu xidhnaa, naftaa layga jari lahaa haddaan idhahdo waan sheegaya. Laakiin anigu hadhow intaadan odhan reerka iyo gabadhooda way khiyaameen, hooyada iyo aabahay baa ku khiyaamay, iyaga la xisaabtan. Aniga soo maaha reerkaa kuma noqon karo, waa la idilaya, naftaa layga jaraya.
Haye.
Wuxuu yidhi, adiga gabadh fiican barta kow,
Haye.
gabadh xun ma tihid. Anaa ogsaan ka yeelayo reerkiina.
Haye.
Qarash intaa leeg baa iga baxay, faamiligoygoo kaley ahaayeen. Aabbaha dadku iskuma jiraan, hooyada anigu weligeyna meel ay igaga hadla somaan arag.
Haye.
Waa aabbaha, waa ninka adeerkay. Adiga maxaan kuu qabtaa iminka?
Haye.
Aniga waxaan ku iri magaalo heblaaye ige intaad gaadhi igu qaadid.
Waa kow.
Cabdiqaadirow, inankii wuxuu isiiyey lacag $1000.
Haye.
Magaaladaa rabay buu igeeyey.
Waa labo.
Meherkayguu isii maqashiiyey, meherkaygii aan maya, meher maaha, warqadaydii dalaaqadaydii wuu ii maqashiiyey.
Saddex.
Dalaaqadaydii markuu ii maqashiiyey wuxuu igu yiri, laakiin sawir ka qaado moobilkaaga, caddaynun baad u baahan tahay.
Aabbahaa baan farta ka saaraya warqadda.
Haye.
Sidii markii igu furay, lacag $1000 isiiye, gaadhigiisi buu igu qaaday magaaladii. Magaaladan ku urigey, ma garanaysaa? Waxaan ku uri gabadh aan qaraaba nahay xagga hooyaa degan baan ku uri, laakiin waa magaaladii ninkayga hore.